Qaar ka mid ah muruqmaalka iskood uga shaqaysta dekadda magaalada Berbera ayaa walaac xoogan ka muujiyey shaqayaraanta soo food saartay dekadda magaalada Berbera oo ay sababtay xafiisyada wakiilada maraakiibta konteenarada xambaara ay xukuumadda Somaliland albaabada u xidhay muddo 5 cisho ka hor ah.
Faracadii dekedda ee kuuteenarada ka shaqayn jiray, kuwii tafliigi jiray.
Wax ay shantaa markab ee koontiinarada keeni jiray ay keenaan ayaa gama maanta bilyan ka badan oo hawshaasi jirtay, ijinada iyo shaqaalaha la handaraabay.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Saaxil ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay soo gebagabayso khilaafka soo kala dhex galay xafiisyada wakiilada maraakiibta iyo wasaaradda ganacsiga.
Waxa u shaqo tegi jiray dad badan oo xoog u badan baa u shaqo tegi jiray, qaar ka xamaala iyo qaar waraaqa u qaado gacan yara ah iyo dad badan oo magaalada ka mid ah ayaa dee nolol maalmeedkooda u doonan jiray. Arrinkaasi wuxuu keenay, xafiisyada la xidhay waxay keenay inay boqolaal qof oo magaalada oo xamaalatiin ay ku shaqo waayaan ayuu keenay. Waxaanu leenahay dawladdu iyada dadka dee dawladda iyadaana wax u dejinaysa, waxay u dejinayso inay qaabo badan u eegto oo aanay u eegin uu ninkan ay leeyihiin agensigii ay leeyihiin waxbuu fuulay iyo lacag badan buu cayn, ee ay u eegaan dadka badan ee horta ka shaqaynaya. Waxaanaanu leenahay haddaan nahay odayaashii magaalada Berbera, annagoo dawladda dee taageersan, waxay soo dejisana aan ka hor imanayn oo dawladdu waa taayadii tahay, weliba gaar ahaan gobolka au yahay gobol dee au ka soo jeedo madaxweynuhu. Waxaanu leenahay madaxweyne iyo dawladda iyo wasiirkaba, waxaanu ku leenahay arrinkaa fudaydi sida ugu fudud u gal shaqadii si ay u bilaabmato, dadkaasina u shaqo tagaan, arrinkana barta maslaxaadda ah ku soo celi.
Sida dastuurkeenu sheegayna de ganacsato ganacsigu waa xor. Ninka ganacsadaha iyo ninka wakiilka ee markab ka wakiilna waa isku mid. Anu haddaan gaari leeyahay, gaariga iga soo karaysatay, dee dowladda iyo wasiirka ganacsigu gaarigayga qaymada u goyn maayaan. Anaa gaarigayga xor u ah, ma garat? Qofkan wuxuu igaga soo karaysto anoo xora. Bal waxaan leeyahay miiska wada hadal, haddaad wax goynaysaa miiska wada hadal kusoo noqdo, ha la wada hadlo si ay dadku waa la isku hoos nool, si ay dadku isku hoos noolaadaan.
Sidoo kalena qaar ka mid ah macallimiinta jaamacadaha magaalada Berbera ka dhiga dhaqaalaha ayaa ka deeriyey dhibta ay keeni karto xayiraadda wakiilada maraakiibta konteenarada xambaara.
Somaliland iyo dakhligii dekeda Berbera, arrinkan dadku sida ay u arkaan si ka ballaaran ama cawaaqib ka ballaaran ayuu yeelan karaa haddii aan xal degdega laga gaarin, si aan anigu fikirkayga qabo. Waayo haddaan tusaale kusoo qaato, iminka dekedii waa xidhan tahay, kastamku waa xidhan yahay, shaqaalihii ka shaqaynayay dekedda ee ka xamaalan jiray waa camallaan baa soo wajahday. Alaabtii dekedda dhex taallay maraakiibtu way imanayaan, waa la rogayaa. Dekedii waxa yimi culays kontiinaro fara badan oonay qaadi karin. Waxaa dhici karta inay damage kontiinarada fara badan dekedda ay gaarsiin karaan, Ilaahay naguma keene. Waxaa kaloo iyaduna jirta in Somaliland miisaaniyad bay ku shaqaysaa. Maadaama aynan nahay dad aan waxba la soo bixin, waxa ugu badan ee dakhligeenu ku xidhan yahay waa cashuurta kastamka Berbera laga qaado oo noqon karta 60% ilaa 70% inta udhaxaysa. Dakhliga Somaliland soo gala kastamka Berbera ayaa laga qaadaa. Dakhligii intaa leekaa iminka dibudhac fara badan ayaa ka muuqda. Haddii iminka tusaalahaan oo kale maalmaha fasaxa, iyadoo kale holidayada, ciidahoo kale, maalmaha la shaqeynaya dakhligaa baaqda, meelo kala laga kabaa, si kala loo kabaa. Iminka dakhligaa intaa leega baaqday miisaaniyadda qorshe uguma jirin qaranka. Waxaa dhici karta in magaranaysa delay fara badan oo xaggii dhaqaalaha inuu yimaado. Waxaa kaloo iyaduna dhici karta, saan hore usoo sheegay, cidhiidhi fara badan oo xaggii dekedda. Haddii arrinkan la heshiiyo xal laga gaadho, xitaa hadhow toolay qof kastaa wuxuu doonaya inuu hore wixiisu la baxo, jam fara badan baa dhacaya, ma garanaysaa, damage fara badan inuu yimaado laga yaabo.
Waay, haddii haddaba ay dowladdu iyo dadku ay u xiiseen in nidaamkan shipping agencies-ka internationalka ah ee caalamka lanagu aaminay in konteynaradii iyo maraakiibtiiba ay inoo yimaadaan magaaladiini Berbera inoogu yimaadaan iyagoo international oo standardkii caalamka ah, haddii laga xiisa go'ay Oo la doonayo in lagu noqdo nidaamkeenii hore bilowga ahaa ee stagekii koowaad ee Somaliland markii dalkaani soo galnay, oo ahaa dabafuran, oo tusaale ahaan markab dabafuran oo kale iyo bagaashlayaashii iyo nidaamkaasi la doonayo. Bal nidaamka laftirkeedana dee dowladdu ha ka bareedho, bal ha eegta iyada laftirkeedana saameynta uu leeyahay. Markaasaa la ogaan karaa differenceka iminka nidaamkan cusub ee konteynerada iyo maraakiibta doorka uu nagu leeyahay iyo safetygiisa iyo horumarkiisa.
Gamute Cismaan Cali, telefishinka caalamiga ee Horyaal, magaalada Berbera.